Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u furtay shaqaalaha ka howlgalo gobolada iyo degmooyinka dalka ee ka shaqeeya xafiiska Baahikoob ee gobolada dalka. Tababarkani oo kor loogu qaadayo xirfadda shaqaalaha ayaa waxaa halkaasi ka hadashay madaxa mashruucaasi, Marwo Nimco, waxayna ka warantay tababarkani iyo ujeeddada laga leeyahay.
Halkan waxaa nooga socday tababar ku saabsan kor u qaadista shaqaalaha oo lagu tababarayo human resourcekii, human resource manualkii iyo SOP-gii, si shaqaalaha kor loogu qaado aqoontii ay u lahaayeen wada shaqaynta iyo siday u gudan lahaayeen shaqadooda xafiiska. Marka halkan waxaa jooga saddexdii qaybood ee ay ka koobnayd xafiiska Baahikoob oo saddexda gobol ee waaweyn ku kala yaala, Burco, Hargeysa iyo Boorama, taasoo ujeedada u weynna ay ahayd in shaqaalaha lagu tababaro manualada la update gareeyey, si iyagana loogu update gareeyo oo ay ugu shaqeeyaan shaqadooda, ugu dabaqaan daily activitygooda ama maalin walba shaqada ay qabanayaan.